شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي.
بسم الله، الحمد لله، مصليا على محمد وآله وصحبه ومن تلا، أما بعد. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjizada ugu weyn ay haysata ummaddan. Qur'aanka qofkii ku dhega wuu hanuunaa, wuxuu ku hanuunaa waddada jannada, qofkii ka fogaadana wuu dhumaa. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay qisooyinkii ummadihii la soo dhaafayey iyo wixii soo socda. Wuxuu kaloo inoogu sheegay wixii xalaal inoo ah iyo wixii xaaraam inoo ah iyo wixii la mid ah. Qur'aanka waa hadal jinniga markay maqleen ay yiraahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Qur'aanka waa nuur, nuur la dul saaray nuurna waa nuur. Qur'aanka waa dastuurka ay haysata ummaddan. Qofkii aqiya ajar ayuu ku helaa, qofkii ku camal falana maalinta qiyaama way u shafeeca qaadaa, qofkii xifdiyana wuxuu ka mid noqdaa ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka khaaska u ah. Fadliga qur'aanka iyo xifdinteedii aad iyo aad ay u badan tahay. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan aan ugu magac darnay Walaqad Yasarna Alqur'aan ayaan ugu hadli doonnaa sida aan u xifdin lahayn qur'aanka. Waxaan kaloo ku waraysan doonaa insha Allahu tacaala arday xifdisan kitaabka Ilaahay ama ku mashquulsan. Sidoo kale waxaan ku waraysan doonaa mucalimiin hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, nala socdo.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Xifdinta qur'aanka waa shay qaali ah aanan la heli karin. Qur'aanku xifdinteedii way fududahay. Ma jirtaa qof anaga naga mid ah aanan rabin inuu xifdiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: "Walaqad yasarna alqur'aan." Annagoo aayaddaas ka ambaqaadayno ayaa waxaan u safri doonnaa dalka UK, aan ku soo duubi doonnaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo. Nala safra.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فلهم كل امتنان.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana."
Xaqiiqee waanu fududaynay Qur'aanka, xifdintiisa baanu fududaynay iyo fahankiisa, ku dhaqankiisa baanu fududaynay iyo ku tadabburkiisa, kuwaantoomidiisa baanu fududaynay iyo ku camalfalkiisa, sidoo kale erayadiisa baanu fududaynay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka fahankiisa inuu fudud yahay waxaa ku tusaya haddaad rabtid cilmiyada kale sida juqraafiga iyo sayniska in aad baratid, waa in aad beysiga cilmigaas aad haysataa oo aad soo martaa dugsi hoose ama dugsi dhexe si aad cilmigaas aad u fahmi lahayd. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka brofesorka ah iyo qofka aanan qori karin aqrin karinba way fahmayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka xifdintiisa ayuu fududeeyey. Waxaad arkaysaa cunug 6 jir ah iyo maamo 50 jir ah oo xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii raba kitaabka Ilaahay inuu xifdiyo wuu xifdin karaa, waa asiga marka uu rabo.
Laga yaabaa inaad isweydiinayso waa goorma wakhtiga aan bilaabayo xifdinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku leeyahay hadda bilow.
Waad aadaysay qur-aankana waa xifdinaysay.
Qur-aanka waqti dheer inuu qaato ma aho. Haddaa hal saac siiso qur-aanka waa xifdin kartaa hal mise labo page maalinta, intaasoo ku filan.
Marka maalintii
Shaaficiy wuxuu leeyahay: shakowtu ilaa wakiici suu'i xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi faakhbaranii biana alcilma nuurun wanuuru Allahi laa yuhdaa licaasi. Imaamu Shaafici. Anas bin Malik radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: ruba taalin lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuh. Waxaa laga yaabaa qof inuu qur'aanka aqrinayo, qur'aankana ay lacnadayso. Waa maxay sababta ay?
Waxaad awoodaa in aad moobeelkaagii aad ka dhegaysatid kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aad culimmada aad dhegaysatid adigoo meel iska fadhiya oo balan aad sugaysid. Waxaad awoodaa inaad qur-aanka aad aqrisatid. Waxaad awoodaa adiga waqtiga firaaqada keligaaga in aad ku dadaashid in aad xifdisid.
Xifdisay wuu dhumayaa, sida nabigeeni sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in maalintii
uu horeeyo ka tartamay halkaas.
Awal Soomaali sharaf ay tahay oo fariista isagoo matalaya shacabkiisa.
Maasha Allah.
Waxaa lagu tartamaya intay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasay ahayd musaabaqada kalena aan xusi karno.
Sheekhana, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: warattil alqur'aana tartiila. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا، وإن لغو أقري قرآنك تجويد، أقري قرآنك كو أقري ترتيل سدقا أو تجويد سيدو نبي محمد.
Kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kitaabka horta iska fudud yahay, laakiin u fudud yahay wey ciddii ay ka dhab tahay inay kitaabka Ilaahay barato. Anigu kolley khibradda aan leeyahay ama inta aan macalinimada ku dhex jiray, kitaabka Ilaahay marka inaad xifsi rabtid horta waa inaad casiima qofka
Ay u gudubto qur-aankii waa fududahay, 3 sano 4 sano kadibna waa dhamayn insha Allahu tacaala. Waxyaalaha anigu aan arkay waxaa ka mid ah oo lay sheegay, ani ma arkin, nin weyn oo oday ah baa meel Soomaaliya ka mid ah oo aytaam lagu xareeyay, agoon baa waardiye looga dhigay. Subaxdii aytaamta waardiyaha uu ka noqday meesha baa loo bilaabay alifka looxa loogu bilaabay, isagii ilmihiina way wada dhameeyeen.
Cajiib.
Waa nin oday weyn, waxaa loo keenay in washman meeshan waardiyeeyo. Maalinkii baa loogu bilaabay, muddo kadibna qur-aanka meeshuu ku dhameeyey. Marka qof kasta qur-aanka wuu dhamayn karaa.
Cajiib, maasha.
Ku jira yaa noo yimaada kolalka qaarkood. Maalin dhaweyto hooyo ka mida waxaan ka dhageystay Suuratu Shucaraa bay bilowday, min awaliha ilaa aakhiriha ayay ka soo baxday, hal maray ka baxday. Waana dadka halkan ku bilaabay oo hadda dhow bilaabay, 2 sano Jarmalkii kasoo guurtay intay noogu timid hadda ayay bilowday. Fartiina waa baratay, qiraa'adii waa baratay, maasha Allah. Marka inama alacmaalu biniyaat, waxaa weeye haddaad niyeysato waxaan inaad barato waad baran kartaa Ilaahay.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات.